Waxaa markii iigu horreysay nolosheyda aaday trip oo aa u raacay dad aanan qofna ka aqoonin. Tripkan TikTok ku arkay isagoo la xayeysiinayo, dan waa book gareystay, waa raacay. Waa jeclahay meelaha nature-ka ah iyo inaad trip aado, inaad soo dalxiiso, aadaa u jeclahay, laakiin weli hore ma u dhicin. Waayo waa cabsin jiray dad aqoonin, meel ma u raaci kari, dad islaameedna haba sheegin. Waxaa iisii dheer dadka aqaano aniga aa raba inay raacaana ma rabaan inay raacaan. So waxaa ku qasbanaaday inaa social anxiety-ga baabi'iyo, dadka ka cabsanaya inaa joojiyo, dadka horta inaa tijaabiyo, inaa raaci karo si aan nolosheeda xor ugu noqdo. Waayo maanta dhan qof ma u xayirnaan kari, qof ii shaqa la'aana ma jirto. So aadaa dadka uga cabsin jiray. Kan wuxuu ahaay tripkeyga ugu horreeya dad aana aqoonin raacay. Ani social anxiety wax badan haystaa, laakiin hadda waxaa go'aansaday inaa burburiyo intaa la gaarin 2026. Saas darteeda waxaa go'aansaday inaa series-ka sameeyo oo 10 episode ka kooban. Kan wuxuu ahaa episodekeyga afaraad oo aa dad aqoonina raacay. Kuwii hore keligay ayaa bixi jiray. Saddexda episode hore waxay ahayd inaa keligay baxay, waayo weligay keligay ma bixin, yacni meel ma aadin, suuq ma aadi jirin keligay, maqaayad ma aadi jirin. So dadaa ku xayirnaa jiray 4 saac, waayo waa cabsoonaa keligay. Meelaha dadka qaar xitaa ayagoo dad i raaceena cabsin jiray. So hadda maadaama marka cabsida aa baabi'inayo, waxaa rabaa waxyaabihii aa jeclaay dhan oo aad cabsida darteed iskaga dhaafi jira dhan inaan sameeyo, iyo inaa keli socod barto, inaa keligay bixi karo, inaa keligay waxaa raba qabsan karo inaa barto. So tripkan waxaa aada ugu faraxsanahay, waa tripka iigu horreeyay. Waa xasuusan doonaa, memories badanaa soo samaystay, meel qurux badan aa weliga iyada camal arkinaa aaday, gabdho fiifiican, wan wanaagsan, qurqurux badanaa raacay. Tripkeyga maasha Allah aad iyo aad iigu kala kacsanaa, alxamdulilah. Waxaa haystaa YouTube channel aa soo geliyaa waxyaabaha oo social anxiety-ga ku baabi'inayo dhan. Waxaa rabaa, sababta u duubeyna waxaa waaye dadka kaleeto waxaa rabaa inaa u noqdo dhiirigelin. Saas daraadiisa haddaa social anxiety haysato, please soo dhawow, pagekaaga joogtaa, YouTube-kana pageka waa ka helay. Haddii kale Sadio Vibes aa la dhahaa, soo dhawaada. Balanteena waxaa waaye 2026 anakoo social anxiety haysano inay dhalanin, waayo wax badanaa nooga xiran nolosheena dhanaa ku xiran, horumarkeena ku xiran, waxqabashadeena ku xiran shaqsi.